Uga mahad celinayaa wiilka ilmeyga aabahooda oo isoo raadiyey oo la dhahay dembigo wax ka geystay wuu xaga kama lahan Qamar Suugaani.
Fanaanka weyn ee Qamar Suugaani ayay dad badan ku tilmaamayeen in uu xaaskiisii hore ee Rayaan Bajaaj muuqaalo uu ka duubay ama ay usoo duubtay uu soo dhigay, hadalhayn badanna uu ka dhaliyey baraha bulshada. Haddaba Rayaan Bajaaj ayaa si live usoo gashay aaladeeda TikTok, iyadoo weliba xaqiiqo fara badan baraha bulshada keentay, kana hadashay, sheegtayna in uu waxaan oo dhan ka dambeeyey ninkeedii hore ee Qamar Suugaani. Maahe, laba nin oo hore kasii horreeyeen oo ka dambeeyeen baan jeedaa Qamar Suugaani. Hase ahaatee hadalhayn badan markii uu ka dhaliyey ninkaasi, shan muuqaal iyo lix muuqaal waxaan ahayn ayuu ka duubay oo weliba moobilkeeda ku qarsaday. Hase ahaatee moobilka ayaa ka wada dirsaday muuqaaladii oo dhan iyo kuwa ay isaga usoo dirtay intii ay isqabeen. Xataa waxa uu ka duubay muuqaal iyada oo ubadkeedii ama ubadkii ay isaga u dhashay naaska siinaysa oo caanaha nuujinaysa ayaa uu si gaara uga duubay oo weliba meela ku qarsaday. Raggii Soomaalida ahaa oo dumarkii Soomaalida ahaa usoo dhigtay, xataa xaasaskoodii baan ka ammaan helin, iska daa kuwii aan waxba qabin ama kuwii aan qabin ba iska daayay. Waa fadeexadooyinka lagala kulmayo dhalinyarada hadda soo koraysa. Haddaba si aan muuqaalka oo dhammaystiran kuugu soo gudbiyo muuqaalka, like iyo subscribe tuma noo saar, aad baad u mahadsantihiin. Hadalhayn badan ayaa uu ka dhaliyey fanaankani, iyadoo weliba fanaankani uu yahay fanaan xushmeeya gabadh kastoo kala tagaan. Haddaba gabadhani waxa u dhashay ubad, waxa uu xushmeynayay sidii kuwii hore uu xushmeynayay si ka wanaagsan. Taasina waa raganimada qayb ay ku xidhan tahay isaga. Raganimada laguu sheegayaana maaha ta uu qofku iskala yimaadee, waa ta quluubtiisii qalbigiisa kasoo go'da ee uu mar walba kula dhaqmo xaasaskiisa iyo kuwa ay kala tagaan. Gabadha haddii aad kala tagtaan iyo haddii aad wada joogtaan, mar walba waa gabadhaadii, sababtoo ah maanta haddaad kala tagtaan, sharaf iyo cize intii aad wada joogteen ka badan bay kaa mudanta, waayo waa ubadkaaga hooyadood. Ubadna hadday meesha soo galaan, mar walba qiimaha iyo qofka ayaa kor u sii dallaacmaa. Weligiinna kala dhaamaan maysaan, sababtoo meesha ubad baa yaalla. Ubadkuna waa ubaddaxaadka labada qof. Labada qofna waxa isku keenayaan waa ubadka, waxa ka dhexeeya waa ubadka. Maanta haddii xataa si kasta ay iskugu cadhoodaan, waxa heshiisiinaya waa ubadkaas, waayo ubad baa ka dhexeeya. Ubadkuna waa muhiim. Ilaahayna wuxuu nagu arsaaqo waxa ugu qiimaha badan ee qaayaha leh ee laba qof Ilaahay siiyo waa ubadka. Taasna qof kastaa ma wada oga, ee qofka aan haysan oo keliya taa badanka og, iyo kuwo Ilaahay ku mahadnaqa oo markuu Ilaahay siiyo hal cunug ama laba cunug ama 10 cunug, waayo mid kastaba wuu ku mahadnaqaa. Hase ahaatee dadku way Soomaalidu way kala duwantay, waanay dhaqan kala duwantay. Dad badan oo waxaa jira dhaqamo aad u kala duwan leh, dabeecado aad u kala duwan leh, oo waxyaabo badan aad ka dhex arkaysa baraha bulshada markaad ku jirto. Laakiin Rayaan ayaa soo hadashay oo si gaara u soo hadashay, iyadoo weliba muuqaal soo duubtay kuna tilmaamtay ninkaasi inuu waxaas oo dhan ka dambeeyey. Ee balila daawo.
Waxaan uga mahad celinayaa wiilka ilmeyga aabahooda oo isoo raadiyey oo la dhahay dembigo wax ka geystay wuu xaga kama lahan Qamar Suugaani, shaqo iyo shuqulna kuma lahan, hala nabadgeliyo wiilkaas. Intaasaa uga baxa. Xuseen Oji kula Xuseen Oji waaba ninka keliya irifo ninkaas gacanaha u taagaan. Abow, ma iga daashid miya inay soo caysid? Inkastoo markii u dambeysa ad iga dhacda, xariifaa tahay lajinow, adigana waa ku wataa, ma fahanteen? Laakiin inkastoo weji leen siikay kulahay masiikay ninka viewska igu raadsaday, siikay weji ma lahan. Ayaa wajaaja warkaaga nagu soo barbarsa. Adiga dadka inaa ku badbadato waa rabtaa CK, laakiin qaab loogu badbataa aqoon la'da. Inkastoo aniga aaba run u xanuunsanaaba markaas oo run lay dilay in adoo macaan igu soo kala fidisa ma ahayn ay igu soo kala qaado, because of adaan kaa bartay inaad tiraahdo markay dadka kugu goobtaan maxay ahayd waa layga xun yahay, anigana waa layga xun yahay. No Allah, sidoo kale Ilka Casaqays, dimaashigay Ilka Casaqays, Ilaahay kuma soo diidee, iyo Naciimo Joker. Siikeen habartiisa uma qabanayay, ma fahanteen? Habartiisa baa horta mase hooyadiis ma ahayn Mursada asaa ahayba, adna hooyadii Mursada. Okay, iska dhaaf marka abdiimaan. Soy soy waa wataa iyadana gabadhaas wiy soy soy saa naagaa baalaha uga rafta waa arka ku dhawo ku jeclaha qurxee yaa mustalifo in adeertay qaaliga. War waa lay soo yaacaa ku yiri, waa lay gurmad waa dhiij. Kulligiin waa mahadsantihiin. Jin waa ka caafimaad qabaa, alxamdulilah.
No, waxaan waxaa waaye, I think waxay dhaceen xilli aa adinka aragteen Nairona, laakiin 5-ta bisha.
Lala soo daawatay sida ay u hadlayso oo weliba qiimaha iyo qaayaha leh ee weliba ay Qamar Suugaani u difaacayso. Maasha Allah, Ilaahay isku kiindaaya baan leeyahay. Haddii Ilaahay calafna idigu yeelo, waad kusoo noqon kartaan. Taasaa kaga imanaya. Waxaan leeyahay Rayaanay, is adkee, is adkee. Cadowgaagu ka kuu dhowna uu noqon karaa, ka kaa fogna uu noqon karaa, inkastoo xun yahay ka kuu dhowey. AJ ninaan garan, AJ Family ninaan garan ma jiro. Waa nin baraha bulshada aada uga caana. Hooyadii ayaa u dafiray. Dad badan ayaa kula taliyeen DNA laga qaado. Aad buu u xanaaqay. Bayla daawo gabadhii USA joogtay ee ku tiri xataa DNA kaa qaadaya, anaa geenaya Africa, anaa waxba soo eegaya. Bayla daawo.
Ma saaxiibkay aa hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso? Ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin, iska dhaafaan ku dhaha. Marka barnaamijkan anagaa la tegayno maxkamadda, wixii aan kala helnaan leenahay. Marka hadda ma wax kaligaa go'aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan lasoo diyaariyo, mise intaad wada hadasheen aad kasoo dhamaystay? Dabcan anigu waxaan fideoyadiisii marka aan dhegaystay, runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay, lala fariisto. Dabcan fikradaha qaar asaga inay kasoo baxdo, ma fahante? Si maamada xitaa comparison.
Ninkan waa la qasayaa, Farxiyo. Ninkan waa la qasayaa. Ninkan balaayasa u walaaqaysa. Wuxuu ku leeyahay, brother, ilmo yar ma aha, see DNA aan u mari karaa hadda oo dhihi karaa hooyo hadda DNA laga qaado?
Waxaan kaloo ilaaway, wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay ma yeelaayo hebel in DNA la sameeyo. Waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabsaday.
Maya, saas waa ninkan was qariya, xataa ma ogolo waxyaaba qaar ka hadla, ma fahmi. Waa culeysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNA isma wii karo. Marka aan idin keeno sampleka DNA diisa aan idin keeno, marka aan isu fiirin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii sameey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana, anaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samaynaya ka laba labaynba, aan samayno DNA aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaa ani familiaran oo ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNA lama waayo.
Okay, diyaar waa sameyneynaa.
Waxaa kaloo hadda aan dad u xil saaray gabadha uu qabo cadaanka, dadka cadaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mugta ya. Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, wax la qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhadhacsiin doonta, ka dhadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxba ka maqlaya.
Absolutely.
Ha, gabadhana waa straight, wax cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa. Waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa. Welibana majority gabadha aqbalsiin doonta ninka. Hadalkaas iga qor maanta, hala duubo codkii. Gabadhaad soo fariista buru celi doontaa, ninkayga waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxa iska dhahaya, isaga sheekeynayo Farxiyo.